Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yiri ayaanu soo qaadan doonaa, sheekooyinkii ugu waaweynaa ee dunida kubadda cagta, gaar ahaan adiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid iyo ku guuleysigooda. Dunidoo dhanba weli way wada yaaban tahay, isla markaana waa loo sii wada hambaleynayaa. Maxaa laga yiri Liverpool dhankooda iyaduna? Maxaa laga yiri? Waan ka hadli doonaa sheekooyinkii kale ee suuqa kala iibsiga rasmiya. Ninkii ahaa Sadio Mane, xogaha laga helayo waxay sheegayaan inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Liverpool, isla markaana waan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay suuqa baan soo mari doonaa. Sidoo kale insha xubin labaad baa jiri doonta. Haddii ku cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Barteena Facebook Holac Labaad baan ku baahin. Holaca koowaad waxaan ku baahinay YouTube-keena, Holac Labaad barteena Facebook baan ku baahinay, si aan ugula ciyaarno marka finalka weyn, tartanka weyn, naadiga weyn, cajiibka. Markaasi wax badan baanu eegaynaa, Ilaah baa weyn. Markaas anaguna waxaan ku dadaali doonaa waxa ugu qiimaha badan in idiin soo gudbino muxtawa markaasi markaa waxyaabaha aad ka daawanaysaan barteena inay tayadoodu sarreyso ayaan ku dadaali doonaa. Sii share gareeya. Markaa aanu ku bilowno. Markaasi waxyaabo badan baa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay marka la eego arrinta ku saabsan finalka Champions League iyo weliba dib u dhici 36-da daqiiqe xalaytoole ka dhacday, waqtiga in la baaso ay ahayd. Waxaa buuq fara badan ka dhashay qaabka loo maamulayo taageerayaasha iyo weliba xitaa kuwa garoonka soo galaya, heer taageerayaal iyagu ay gaareen xoog inay kusoo galaan, isla markaana ay kor ka soo boodaan, taasoo keentay booliska inay xakameyn kari waayeen ilaa iyo sunta dadka ka ilmeysiisa iyagu ay keensadaan, isla markaana ay ku buufiyaan si markaasi loo kala cayriyo. Markaa haddaba dad fara badan way dhaliileen oo ciyaaryahano hore iyo weliba xitaa rag hore loo yaqaanay. Waanu eegi doonaa hadaladii ay yidhaahdeen, laakiin ninkii ah Jose Mourinho ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa 14 jeer inay ku guuleysto naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, horena uu ugu soo guuleysta markaasi Madrid oo meel tegila oo markaasi Champions League wareegga 16-ka guruubyada meelaha ku hareysa ayaa odaga yimid, waa soo dhaweeyey, semifinal buu gaarsiiyey. Aakhirkii kii ku xigay marka waxaa yimid marka ninkii ahaa Ancelotti waa yimid, marka waa dhamaystiray howlgalku. Haddaba wuxuu yidhi, mataqaanaa, naadi weyn oo Real Madrid, madaxweyne weyn Carlo Ancelotti, tababaro weyn, weliba xitaa naadi marka la eego waxaan arkayaaba 14 jeer. Wuxuu yidhi astaantan astaan cajiib buu leeyahay. Tartanka UEFA Champions League buu ka hadlayay, weliba malaakiyiintu. Wuxuu yidhi ninkan aad baan u garanaya, albiriqsiyada quruxda badan waa waxa ugu fiican ayuu soo saaray, waan u hambalyeynayaa buu yidhi waayaha ismidaaminta ee quruxda badan. Wuxuu yidhi waan kugu hambalyeynayaa. Marka ninka wuu ku ammaanaya shaqada quruxda badan ee uu isagu ka qabanayo naadiga Malaki. Geesta kale, ninkii Arnold ahaa wuxuu sheegay qolka labiska kooxda kubadda cagta ee Liverpool inuu baaba yahay, in aan laba isa salaanta la arag, in qolkiiba lagu kala cararay, isla markaana xaalkuba uusan deganayn. Sidoo kale ninkan wuxuu isagu sheegayaa in si wanaagsan horta iyagu markaasi aysan sidii ay rabeen aysan ka helin marka la ego, laakiin wuxuu yidhi goolkii naga dhaliy Vinicius cadaadis buu markaasi na saaray, aakhirkiina waad arkaysaan buu yidhi wixii nagu dhacay marka la ego. Marka wuxuu leeyahay qolka labiska ma qurux. Xitaa kale wuxuu yidhi cidna ma dareemayso xilciyaareed qurux badan inaan soo qaadanay. Xilciyaareedka quruxda badan booni la dheela maaha, ma kubadda waa sax muhiim, laakiin haddana dee natiijadu may helin. Adigu haddaadan natiijada helin waxba maad samayn. Waxay ka dhigan tahay marka wixii aad soo samaysay almost waa dadaashay, laakiin wax badanna micno ma yeelanayaan haddaadan adigu shaqada dhamaystirin. Haddaba Thierry Henry ayaa dhaliilay ninkii Maxamed Salah ah. War wuxuu yidhi in badan baan iri marka la ego ha marka umuurta ku saabsan kubadda in bokiska la dhigo, Madrid waxay u baahan tahay fursad keliya si gool ay kaaga dhalisa. Sidoo kale wuxuu isagu yidhi Liverpool jaanisya bay haysteen buu yidhi, laakiin haddana waxay wajaheen Thibaut Courtois oo isagu cajiib ahaa. Wuxuu yidhi ninka nin sahla maha, waa mid ka mid a kuwa ugu fiican caalamka, isaga iyo weliba xitaa Anderson iyo weliba rag kale buu leeyahay. Laakiin wuxuu yidhi anigu mar walba in final adigoo Madrid ka hortegaya ha hadlin adigoona markaasi garaacin kooxdu, maxaa ka hadashiinay buu yidhi, aamus shaqayso, adigoo aamusan shaqayso. Maysan dhicin, laakiin waa daldalanteen, waa laydinka shaqaystay markaasi. Ha marka waa la dhaliilayaa. Ninkii Hazard ahaa qolka labiska xalaytoole Madrid cajiib buu ahaa, aad baa loo dabaaldegay. Weliba xitaa waxaa la arkayay qolkii oo David Alaba oo isagu markaa miiskiisa wato qol ku dabaaldegayo, ee isla markaa inta miiskii uu korayba ayaa la arkay markii dambe isagoo dabaaldegaya. Laakiin xidigoo dhan markii la dabaaldegayn, Hazard ninkaa nin dhib badan waay. Champagne ama markaa baashii kuleed usoo qaade, ushub markaasi canugii Toni Kroos, markaas u shubay, inta laga qabtaa laga tuur. Waryaa waxaa la yidhi macanugii baa haddana qamre iga siinaysaa, balaayo qabayo.
Ninkii markaasi Hazard waa lagu kacayo, mar dambe ha sameynin baa lagu yidhi. Ninkii markaa Kroos baa ku dhahaya. Iker Casillas, liiga hore kooxda kubadda cagta Malaki, ayaa isaguna u hambaliyey kooxda Real Madrid injaaska iyo guusha quruxda badan iyagu ay gaareen, taasoo ka dhigay inay ku guuleysanayaan 14 jeer koobkii UEFA Champions League. Wuxuu yidhi 14 jeer, wuxuu yidhi kooxaha qaarkood heerkan iska daaye, waaba yaabayaan marka la eego, laakiin wuxuu yidhi naadigan taariikh weyn bay qoraysaa, mar kale way soo noqonaysaa, way qoraysaa, way soo noqonaysaa, way qoraysaa. Malaha waqtigan oo kale BK ma arkaysa adiga, BK iyo dadkii daldalanka badnaa Madrid ku kacsanaa iyo waa xaroonayaan. Waxaad leedahay 11 saac ay xaroonayaan habeenkii, xataa ma lagu arkay baararkii meelaha habeenkii waa ka xaroonayaan, suuqa ma kugu cariirinaya markaasi. Haddaba Sergio Ramos, ninka inkaarta haysa islamarkaana kooxdiisa Malaki kasoo tegay, isaguna dhibaatooday, ayaa wuxuu ka hadlayaa Malaki guusha qaaliga iyadu ay gaartay. Wuxuu yidhi waa arrin aan la rumaysan karaynin, waan u hambalyaynayaa. Mar kale ay taariikh qorayaan, koobkii UEFA Champions League ay ku guuleysanaysaa, waan u hambalyaynayaa Malakiinta, buu isagu soo qoray ninkii Sergio Ramos ah marka la eego. Haddaba ninkii Salaaxa waxaa la yidhi dhoolla cadayntii xitaa wejigiisii waa laga waayey. Odaygu waxa waaye kuma qurux badnayn markii hore, moogtahay guuldarrada, isagoo guuldaradan ku qurux badnayn ayaaba jug culus ku gaartay oo tii koobka dunida markaasi hadda Ballon d'Or ugu sii darmaysa, tii markaasi Africa, haddana Champions League waa shubaya markaasi. Haddaba waxaa leeyahay ninkan waa galbaday, xaalkiisuna ma qurux badna. Xitaa markaasi ninkii Gary Neville ahaa waa ku maadaysanaya. Muxuu yidhi mataqaanaa? Aniga wuxuu yidhi maanta maalina iiga fiican tahay maba isoo maraysaba. Wuxuu yidhi maalinta jawiga saan kusoo kacay maalin qurux badan bay. Liverpool oo la garaacay, wuxuu yidhi ani maalintaas leeba markaas xitaa Man United hadday soo kicin 50 sano kuwan haddiiba la tumaya, ani wuxuu yidhi waa igu jirtaa. Booliska waxay sheegayaan 65 taageere iyagu in la qabtay oo Liverpooles ah, boqol iyo markaasi asalka 174 ruux oo taageerayaasha ka mid ayaa ku dhaawacmay kadib markii isbuurasho iyo boolisku suntii ay ku buufiyeen dadka qaar ku dhibaatooday. Maati xabadiisii iyo weliba xitaa walaashaad ninkii qawaasigta iyaga xitaa waa wareetii ka dhacday, waa la ogaayo. Haddaba waxaa leeyahay xiriir kubadda cagta ee wadankaas ee qaaradda Yurub ayaaba lala hadlayaabo taageerayaasha Liverpool in wax laga qabtaa baa layidhi kuwii falkaa geystay. Isla markaana booliska Faransiisku waa lagu eedeynaya. Reer Ingiriis waxay leeyihin taageerayaashiinu si wanaagsan mayan ula dhaqmin, idinkaa tigidha feyga soo qaatay. Waar Liverpool iyagu intaa la geeyaa Juventus 1989kii derbigii lasoo duminayay qayb bay ka ahayeen, dhacdadii Hillsborough qayb bay ka ahayeen, xaletole qayb bay ka ahayeen, kuwii Talyaaniga markaa maqaayadahoodii jabsaday Ingiriiska qayb bay ka ahayn. War waa lidinka yaabaya Liverpool tira badan idin. Haddaba waxaa la leeyahay ninkii Dominic King wuxuu isagu qabaa taageerayaashu in markaasi lagu fashilmay in la nidaamiyo, booliskuna eedaas ay qaadayaan. Sidoo kale ninkii markaasi Gary Neville iyo weliba ninkii ka Richarlison waxay ahayn labadii qofood ee ugu horreeyey ee Liverpool ku maadeystay kadib guuldaradii soo gaartay kooxda kubadda cagta Reds. Weliba xitaa Marcelo rasmi ahaan buu kooxda kaga tegayaa, isla markaan u macsalaameeyey. Haddaba Steven Gerrard ayaa ka hadlay dhibaatadii ku dhacday kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi Liverpool waa inaad dadaashaan, isla markaa number 8 aad soo qaadataan. Wuxuu yidhi 10 gool iyo ka badan waa in nin dhalin karaya sanadkii aad heli karaysaan, saan macquul maaha, meel ma fadhin kartaan buu leeyahy. Benzema lafsadiisa waa hadlay. Benzema wuxuu yidhi mataqaanaa, horta waxaan rajaynayaa buu yidhi anigu de inaan markaasi Mbappe la ciyaaro, weliba xitaa uu isaguna xaqiijiyo riyadiisa u ciyaarista Madrid. Isagu wuxuu doortay inuu PSG lasii joogo buu yidhi. Waa wax waajiba inaan ixtiraamno marka la ego. De qof walbaba markaasi mas-uuliyado badan baa dul saaran buu leeyahy. Dabcan isagana xulka qaranka waddanka Faransiiska baa markaasi wada ciyaarnaa, waanu ku raaxaysanaynaa wax xulkaanu ka samaynayno, laakiin wuxuu yidhi haddana tani saameyn kuma yeelanayso, aniga rajabeel ma dareemayo, aniga isaga saaxiibo baa nahay, waan isku wanaagsannahay, cilaaqadeennana saameyn kuma yeelanayso kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Marka wuxuu leeyahay de ninkan xulka buu isagu ciyaaraya, ninkan isagu xulka mustaqbal ka leeyahy. Marka dee buuq fara badan labadoodu ma soo kala dhexgeli karayaba, sababtoo ah Mondial baa la aadaya, shaqo qurux badan baa hortaala labadoodu, waxaa la doonayaa in la xaliyo isla markaana halkaasi lagu ekeeyo marka la eego buuqa iyo weliba sheekada marka labada dhinac. Haddaba wixii laga yidhi Mondialka markaasi Champions League lasoo gabagabeeyey. Kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay xidigeeda caanka Cristiano Ronaldo waxaa suurtagal inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Manchester United. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan isaguna uusan ku faraxsanayn joogitaanka, walow la tilmaamayo isaga iyo Erik ten Hag ee markaasi kulan ay ka yeelan doonaan sida marka xilciyaareedka dambe lagu wajahayo iyo weliba xitaa doorka uu ku yeelan karayo. Erik ten Hag waa hadlay dhowaan, wuxuuna sheegay ninkan isaguna uu sii joogo, isla markaan meelna uusan ka aadi doonin, uu ku faraxsan yahay ninkan, mustaqbal uu leeyahay, wax badan qaban karayo, kooxdan ay ku faraxsan tahay, isaguna lagu faraxsan yahay, isaguna uu ku faraxsan yahay. Marka sabab keenaysa markaasi.
Ma jirto buu leeyahay, ninkan gool baaba ka doonayaa buu yidhi, see anigu u diraya ninkan? In la diri karaya maaha, waa iska sii joogaya, mana baxayo. Sidaas baa warkaasi isagoo ku sheegay. Laakiin ogsoonow, ninka Cristiano Ronaldo xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in naadi dalab ay kasoo gudbisay. Naadigaasi dalab kasoo gudbisay waa AS Roma. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan malaha haddii United uuba ka tagayo, malaha Talyaaniga wuu ku noqon karaya, laakiin markan Roma baa leeyahay. Macnaha waxay ka dhigan tahay in Talyaaniga markaasi markan horyaal heerkiisa hooseeya haddii uu aadayo, United diisa baa u roon. Markaasi muxuu kasii jirinayaa? Marka United wax kasii hooseeya haddee United iska joog, laakiin waan arki doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United sidoo kale waxay u dhaqaaqi doontaa baa leeyahay N'Golo Kante. 24-kii saaca lasoo dhaafay wuxuu ahaa xidig si weyn looga hadalaayay saaxada kubadda cagta. Weliba xitaa ninkan waxaa loo arkaa mid ka mid a xidigaha mustaqbalka ee kooxda badbaadin karaya. Macnaha ninkan waa da' marka la eego, Chelsea waa iibin karaysaa waa laga yaabaa, laakiin arrinta ku saabsan ma aha dhaqaale keliya in laga eegayo ee nadiga kubadda cagta United waxay u baahan tahay laacib jawda iyo tayo leh, isla markaana qadka dhexe u fariisan karaya. Isaga, Dion, Ruben Neves iyo kuwo kale baa la doonaya in lagu dhiso qadka kooxda kubadda cagta United, isla markaana Bruno Fernandes laga hormariyo si weerarka markaas uu ifo, Darwin Núñezna la keeno. Marka mashruuc baa laga dhisaya baa Man United, tadriijiyan bay noqon doontaa mashruucaasi mashruuc weyn inuu noqdo, laakiin waan arki doonaa xidigaha ugu horeeya kooxda iman doona. Waxaa lagu tilmaamayaa N'Golo Kante, Super N'Golo, waa mid kamid a ragga taqaanaan cajiibka unbelievable-ka, mustawa wanaagsanna markaasi kasoo bandhigay intii uu joogay Chelsea. Kantena de uma baahna sharaxaad. Kante waxaan nidhi ninkaa nin saddex sanbab leh de waa la sheegay oo siduu u orday baa laga yaabay. Waxaan kuu sheegi doonaa shaxda xilciyaareedka dambe ay ku ciyaari doonto naadiga kubadda cagta Spurs. Spurs waa kala kacaysaa. Spurs tan ad arkaysaan waxaa waaye laba ilaa saddex xidig baa hadda loo soo wadaa. Meeshaad geli lahaydeen sii gala. Bastoni hadda Man United ay kula dhegayiin, hadday helaan iyagu waa laacib sheeko kale. Dier u joogay iyo Romero, difaacu waa huban yahay, lagama baqayo. Harry Maguire ma joogaan meesha markaas. Hadiiba markaa Bastoni Man United lagu garaacan ka hadlaya. Bentancur iyo Eriksen baa markaa qadka dhexe la siin karaya. Perisic baa Inter Milan kasoo socda, isla markaana dhawaan tijaabada caafimaadka uga gudbi doona. Spence ayaa laga yaabaa naadiga Nottingham Forest isagu inuu ku yimaado, Arsenal ay ku garaacaan. Sidoo kale Kulusevski iyo weliba Son iyo Kane ayaa jooga. Xilciyaareedka dambe kuwan horyaalka waa u dhawaanayeen. Big Six-kan hadiiba kooxaha markaasi lagala dhibco la kala qaadanayo, hadduu Conte sii joogo baan ka hadlayaa, waxay noqon doontaa mid la kala qaadanayo saddex dhibic iyo saddexda. Macnaha Tottenham saddexdeeda inaad ka qaadid ma sugaysa, laa Liverpool ha ahaa hadaad aragtid walaa City, kuwaas baba u jilcanay marka laba bardhigo kuwa kale. United baa iska gaadgaaday odayga Ronaldo, laakiin Magic Ronaldo bay wateen. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee suuqa kaliibsiga baan ku jirnaayo. Nadiga kubadda cagta Liverpool 15 milyan bay ka helaysaa nadiga kubadda cagta ee Bournemouth. Bournemouth waxay qaadatay Nat Phillips baa leeyahay. Scott Parker ayaa kooxdan wado, isla markaana waa waaye mar kale bay markaasi Premier League iyagu usoo baxeen Bournemouth. So Scott Parker ka waran, xilciyaareedkii hore wuxuu waday kooxda kubadda cagta ee Fulham, heerka labaad buu isagu noqday. Fulham waa laga ceeriyo, kooxdan buu isagu soo qabtay, waa soo dallacsiiyey markaasi. Scott Parker laacib yar oo markaasi qada u ciyaari jiray buu ahaa Fulham, waa la garanaya, laacib markaasi mustawihiisana isagoo aan xumayn dhexaada marka la eego, laakiin macallin weyn buu isagu noqon doonaa. Aad baa loo amaanaya, waa nin unbelievable marka uu ku yidhaahdo macalinimada, waa nin aad markaa dhiirigelinta xidigaha ugu fiican baa lagu tilmaamaa. Marka Bournemouth waxaa leeyahay Nat Phillips bay qaadanaysaa oo Liverpoolesa. Liverpool marka qiimahaas baa markaasi wiilka suurtagala safkeeda iyagu inay ku waayaan, sida xogii ugu dambeeyey. Macnaha wiilkaa bay qaadan doontaa kooxa, 15 bay keeni doontaa. Marcus Rashford iyo weliba ninkii ahaa Jadon Sancho chance baa la siinaya. Chancekaas waxa uu yahay isbadbaadiya. Haddaad rabtaan inaad badbaadaan, seef baa dul taalla. Seeftu waxay leedahay isbadbaadiya haddaad rabtaan inaad badbaadaan. Macnaha waa la hadlaya Southgate, seeftiisa buu gasha kala baxay. Wuxuu yidhi waraan idin sheego, macnaha in la iska daba ordo, la iska daba jiito, micno badan ma sameynayso. Aniga tala baan idin siinaya, taladeeda qaata, tiina waan qaadanaya. Southgate wuxuu yidhi in wax wanaagsan aad la samaysaan ninkii Southgate ahaa oo wax idin badbaadin doona, haddii kale koobka adduunka boosa iigu imaanina. Haa, ilma ii jooga buu le aniga, haa, ilmo ayaa ii jooga. Marka aniga booska haystay waxaas ma jiraan. Jack Grealish meesha uu joogaa, waa balaayo kale baa kooxda joogto, Mount balaayo. Marka booskiinu boos damaanad leeya ma jirinbe, laakiin waan arki doonaa. Sancho iyo weliba Rashford waa loo digayaa. Sidoo kale Southgate ayaa la hadlay ninkii ahaa ninka lagu magacaabo Jack Grealish. Wuxuu yidhi ninkaasi isagu in markaasi koob uusan kula guuleysan dhibaato bay ku noqon lahayd buu yidhi kooxda kubadda cagta ee markaasi Man City. Laakiin wuxuu yidhi dee ninkaasi haddiiba uu ku guuleystay wax weyn bay markaa noqon doontaa, weliba xitaa waqtiyada soo aadan in badan buu la qabsan doonaa kooxda kubadda cagta Man City. Horta ma ogtahay Pep Guardiola iyo Klopp waa ragga markaa ta'thiirka weyn ku leh Xulka qaranka, gaar ahaan nadiga kubadda cagta Man City oo kubad ciyaareedkeedu xidiga badan u saarta. Hadda Pep Guardiola markii Barcelona joogi jiray, xulka Barcelona ka koobnaa, marka laga tago Ramos iyo laba xidig oo kale oo xulka Madrid ka imanayso aan laga maarmin, inta kale Barcelona bay ahayd. Min markaasi Iniesta, Busquets iyo weliba balaayo dhan baa markaasi Villa, Pedri, balaayo baa markaa halkaa Pep Guardiola ku haystay. Marka Southgate hadda wixii Foden, Sterling, marka Grealish, weliba in ka badan hal xidig baa markaa City kaga imanaysa, waana chance weyn marka la eego koox oo xulka uu ka hormari karayo. Pep marka saameyntoos buu ku leeyahay. Wali ninkii ahaa Mourinho waa nin dhib badan marka la eego. Mourinho waxaa la arkay isagoo bas wada. Mourinho horta nin dhibaato badan waayo, nin meel fariisanaya ma waa nin markaas aad jecel inuu dadka maraxa la sameeyo, la kaftamo, la qoslo, yacni aan mucaqad ahayn, nin xirxiran oo aad u dhibaato badan ahayn. Ninkan isku dhacyadiisa ha bateen, laakiin waa nin furfuran. Waxaa la arkay ninkan oo bas wada marka la eego, baskii dhammaa ee shaqaalaha iyo wixii kale lagu keenayo, lagu qaadayay, isagaaba wadaba parking gareynaya. Waxaa la yidhi, intee wax u wadaa ninka? Isaga wuxuu u dabaaldegayaa marka koobkiisii dhawaan uu kusoo guuleystay Conference League. Waa sheegay isaga Champions League waxaan soo qaadi jiray, kan baaba iga qiimo badan buu taagan yahay. Waxaad arki jirteen kan aniga dhadhankiisi iguma gaara buu leeyahay. Ha adi ma dhihi kartid macnaha waa gaara see ku dhe ma asaaba doortay ninkane. Ninkan isagaa ku yiri maya, kan wax ku dhadhan ma jiro. Adi maya waayo ma dhihi karta, ma dhihi kartid. Marka Mourinho isaga sidaas buu leeyahay. Haddaba xogihii ugu dambeeyey haddaanu ka hadalno, isla markaana nadiga kubadda cagta ee marka Chelsea waa looga digayaa ninkii ahaa wiilkaas, waxaa looga digayaa ninka caanka ee taqaanaan Sterling. Dabcan waxaa soo baxday sheeko ku saabsan Sterling bay doonayaan nadiga Chelsea. Dabcan dadka qaar waxay yidhahdeen, waryaa oo hadda Lukaku baa daraad raadinayseen aad keensateen oo bees idinka khasaartay, haddana wax kale adduunya intaa ka soo weyseen ma Sterling baa raadinaysaan bay yidhahdeen. Ha, Sterling ma hadda keentay inaad raadinsaan? War shaqo ma rabtaan baa layidhi. Nin hadda Sterling raadsanayo nin meel u socda maaha baa layidhi, ee nagu kala wada, ha nagu kala wada baa layidhi. Waayo dad meel raba haddaad tihiin maba noqoteen baa layidhi qaabkan kugu dhaqmayo. Marka cajiib bay ayeen baa leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee marka Chelsea waa looga digaya. Paul Merson wuxuu leeyahay, war ninkan dariiqada uu ku ciyaarayo Man City waa gooni buu yidhi. Xitaa marka la eego haddii uu idinka idin yimaado idinkama xallin kara mushkiladda weerarka ka taagan. Ha Chelsea way abuuraya iyagu, laakiin nin Christian Pulisic la yidhaahdo dhammaystirkii wax kasta Ancelotti ha loo geeyo, odayga ha looga soo duco qaado, wax kale u furan ma dhigi karayo. Vinicius oo Vinicius ah ayaa waa laga dhigay, waa ujeedaan markaasi. Ha maxaa ka dhigi kartaa? Ma dhigi kartid. Meeshii Vinicius Seniors ayaa laga dhigay, waad arkaysaano. Haddaba rasmi ahaan waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool ayuu u sheegay Sadio Mane inuu ka tegayo kooxda kubadda cagta Liverpool. 6 sano qurux badan oo kooxda uu la soo qaatay kadib gebi ahaanba waa ka dhamaan doonaa, lama sii joogayo. Macnaha ninkan sanadihii Southampton buu kaga yimid, wax wanaagsan buu la sameeyey, Champions League buu la qaaday, de horyaal buu la qaaday 30 sano kadib, jeyshkii dahabiga buu ahaa, xilaareed weyn buu la qaatay marka la eego koobka marka qaramada qaaradda Afrika, wax badan buu ku guuleystay, taariikh weyn buu la qoray koobka naadiyada dunida. Marka taariikhan dhammaanin buu isagu la qoray. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa naadiga ugu dhow, laakiin ogsoonow warar soo baxay waxay sheegayaan durba Barcelona inay bilowday labada saxiib inay isku raadiso, macnaha 35 milyan, 35 milyan, labadooda 70 milyan, labadooda oo aad 70 milyan ku heshid intee u socotaa? Ha labadooda oo Mane iyo weliba markaas aad ku heshid ninkii kale intee u socotaa? Marka waa taariikh weyn bay noqonaysaa. Marka Bayern Munich ayay doonayaan marka labada xidig bayna ku raacaan, laakiin Bayern ogsoonow Mane bay danaynaysaa. Marka xogaa laakiin Barcelona dhaqdhaqaaq baa bilowday baa leeyahay oo ninka geesta kale maxaa ka cusub ninkii Robert Lewandowski? Robert Lewandowski sheekadiisu weli ilaa hadda waa la jiidjiidaya, oo macnaha nadiga kubadda cagta Bavaria weli waxay doonaysaa xogaa dhaqaale, laakiin xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Pini Zahavi inuu ka shaqeynayo ninka sidii Barcelona u geyn lahaa. Wuxuu yidhi Robert Lewandowski isagu, wuxuu yidhi waqtiga way iman doontaa marka macluumaadkaan soo gudbinayo, hadda macluumaad idinma sii kara buu yidhi, laakiin waana iman doono buu yidhi oo hadlaya soo istaagay. Geesta kale Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Pini Zahavi, wakiilka xidiga Robert Lewandowski, wuxuu ka shaqeynayaa 3 sano heshiis uu kula gaaray nadiga kubadda cagta Barcelona, isla markaana wiilkan uu isagu doonay inuu geeyo. Ogsoonow Madrid buu geyn karayaa, koox kale buu geyn karayaa, PSG buu geyn karayaa. Ha ninka Pini Zahavi baa la yidhahdaa, ninkii Neymar ka waday Barcelona waa PSG geeyey. Wakiil toos uma ahayn, laakiin waa injineerkii hindisay, nin aad marka u galgal badan baa lagu tilmaamaya. Ninka wakiilka caanka ah ee Kalidou Koulibaly Ramadani ninka la yidhahdo, Mavali Ramadani ninka la yidhaahdo, waxaa markaasi ugula hadlayaa ninka Koulibaly. Xogihii ugu dambeeyay waxay sheegayaan ninkan in markaa Napoli ay la fariisan doonaan maalmaha soo aadan, ay la hadli doonaan. Waxaan lagala hadli doonaa mustaqbalka waxa dhici doona maalmaha soo aadan, sababtoo ninka isagu Barcelona dalab uu ka haystaa, wuxuu dalab ka haystaa Juventus, wuxuu dalab ka haystaa kooxo kale.
Dabcan waa laga yaabaa Man United xitaa inaad ku aragtaan isaga iyo weliba ninkii kale ay raadinayaan, laakiin Man United mashruuc waqti dheer bay raadinaysa. Hadda Barcelona oo kale laacib isagoo kale waa anfacaya, jawda buu isagu u yeeli doonaa qeybta dambe, kooxdana waa caawin doonaa. Marka nadiga kubadda cagta ma sahlana marka la eego sida kelmaddu macno u leedahay. Waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyay waxay sheegayaan wiilkaasi Koulibaly maalmaha soo aadan in la kala cadayn doono mustaqbalkiisa, laakiin sheekadu sheeko fudud ma noqon doonto. Aad buu u danaynayaa ninka markaa Koulibaly ah mustaqbalkiisa in la kala caddeeyo, sababtoo labada kooxoodba buuq fara badan baa ka jira mustaqbal ahaan marka la eego. Nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona weli wiilkan way rabtaa, Conte wuu isku dayeysay. Sidoo kale Napoli waxay doonaysaa inay sii hayso, dhowaan bay ka hadashay, tiri Barcelona shiid waaye, maxaa u yaalla bay yidhahdeen. Aad waa saddex xubinta labaad ee suuqa, weliba maadi iyo sheekooyin kale halkan baad markaasi ka heli doontaa.